Dad badan ay weydiiyey gacmahaada maxaa ku dhacay? Wax idin
Waxaan sii hayaa shaahi.
Assalaamu calaykum dhalinyaro, kusoo dhawaada channelka Qeysar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like na saar, siina share garee. Maanta muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay muuqaaladii ugu la yaabka badnaa uguna qosolka badnaa ee lasoo dhigay inta Ramadaanta lagu guda jiro. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe tahay ka ilaawid, muuqaalkeenana hore inoo geliya.
Caawa maxaa ka leedahay?
Caawa waxaa ka leeyahay.
Hee.
Caawa waa lasoo gudi rabaa, xoosta xitaa ka wataa.
Ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. War Soomaalida intay tagtay hadda waxaa faloo laga soo duubayaa gundiinka. Cunugaa yarkaa ma garanaya waxa uu socda inay tahay dhiig in laga keenayo. War ciyaalka yarka iyo waxu sheeganayo waxa uu qabaa in dalxiis loo wado ama meel fiican loo wado, ma malaynaya in la qali rabo.
Guntiina ka shidan tahay.
Soomaalidu waxay dhahdaa, "Ilaahow nimaan wax ogeyn ha cadaabin." Cunugaa yarka ayaa wuxuu sheega, annaga muna waraysto, annaga muna weydiiyo. Meeshaha xataa lama agmaro. Waxaasoo kale war 7 bil baa waa soconayn oo socodku kugu adkaanaya oo macawistaasa iskaga haynaysaa oo sidii waxa u soconaysaa inay dhaawac kugu yaallo oo aad dee ciyaalka la ciyaari karin, waxbana samayn karin. Cuntada xataa waa iska yaraynaysaa sababta suuliga ku badanaysaa. War dhibaatada ugu weyn yaa u sheegay, yaa u digay yarkaa?
A few moments later.
Ee dareemaysaa? Ya ya.
Kaa saarto dee qosolkii iyo meeyi meeyi qosolkii xaguu mara? Teeda kale macawis baa usii qaadanaysaa meesha, waxaa moodaa dalxiis inaad u socotidba. Baag inaad soo qaadato, dhar kusoo guratid maaya, wax kale kuma dhimanaba. Kaxaxaabi dee wakaasi oohin baa ku saartay. Hadhow waa arkaysaa cunugaas dhibaatada kusoo maray iyo xanuunkaa soo maray. Gabar yaroo ku haysa xabiibi macaaney waa waxyaaba iska dhalay, maba garanaysaba dhibaatada laga soo maro, maba garanaysa jabka loo soo maray iyo waxa gaalka ka soo gaaraya. War ha la ogaado, ciyaal kale oo daawanayana ha kasii digtoonaadaan meeshaa dalxiis sida ugu socdaan. Aniga vlog ha isoo doobaninay, sii ogaada meeshaas kaniiniyaal xanuun baabiyaana sii cuna.
Sii wadaadkey waxaan sii hayaa shaahi caan la'aana u geesi.
Ma dhici karto, ma dhici karto. Adeerkeen ciyaalnimadii buu kasoo booda, marka hadduu dib u xasuusanayaa. Waa maxay odaygan aad dhabta ku haysid? Islaantan waa maxay dee xoog badana? Waa maxay qofkan iska weynaaday oo dhabta ku haysid, shaaxana afka u siinaysid sida ilmo yar? Waa maxay ciyaalnimadii haddaa kasoo boodeen oo dagaalo iyo qax haduuna kusoo beegnay, ma TikTokan ugu wareerinaysaan oo saa isku kor saarantihiin oo leedihiin shax baa siinanaya baalkii? Dee waxaan wax la dul qaadan kara maaha. Soomaali Maxmedey, dadkan meeshooda inta lagu tago meesha ciyaalkaa lagu xiro.
Waa arkoohaasiin asxaabta, si fiican leefkaas a laga soo dhiso. Waa arkoohaasiin ahee.
Baalka waa ku daalsinaysa qaaqaadayne, baalka kii kor u qarxo Ilaaha ka dhige baalka.
Dee waa yeelkadaa, dee Ramadaan baa lagu jiraa, markaasaa dadkii wadnaha rida, dadkii dhiig kar baa ku ridaysa rabtaa. Waa maxay bahalka kor ha loo qaadiyo iyo flow ha loo soo dhahiyo waxyaabahaas? War waxaan dhiyo dadka hore usoo dhaafteen, dadkan iyagoon raalli ka ahayn bay duqoobeen, markaasi waxay isku qabaan ciyaalnimadii iyo wixiiba hadda isku khasbayaan. War waa soo dhaafteen, meel inta layna fariisiyey in dhagaha layna kaga qayliyo weye. Waqtigiinii waa la dhaafay. TikTok xilligaa isticmaashaan ma joogaan. Dadka masaakiinta iyo sooman dhagaha ka jibinina. Intaasaad dusha iska saarantihiin Ramadaanta iyo duhurkii baa weliba soo dhigaysaa muuqaalka.
Dad badan ay weydiiyey gacmahaada maxaa ku dhacay? Wax idinkaga sii sheekeynaa. Waxaa muujeedaa, waxaan wareegi muujeedaa, maxay kuula eg tahay walaal? Maxay kuula eg tahay?
Dee waxay noola egtaa qof baasto biyaheed ay ku daateen bay noola egtaa, qof feere inta saa loo soo qabtay saa loogu dhejiyay noola egtaa. Waa maxay niyo? Ramadaantan waxay noqonaysaa Ramadaantii dadka ugu waalan ugu badnaayeen muuqaalo laga soo duubay. Dadkan oo kale a TikTok ka imaada, markaasi wadnaha ku ridaya, waxay ku hayaan waxaan mataqaanaa waxaas ay u dhacay waxyaabo noocaasa. Dadkii waa laayaa albaab ka soo qaaday, shaydaankii waa la xiray. Dadkan wax ku dhex jira waa maxay?
Waa kaaga sheekeynaa. Maqaayadaan tegay Jarmal ku taallaa. Waa markii waxaan dhaceen kadib maqaayad Jarmal ku taallaan tegay. Waxaan dhahay, "Niyow, ii warama seetiin, maxaa inta kasoo doontaa?" La maqaayadda ma taqaanaa? War ma aqaani. War aniga neo Nazi la dhahaa, Hitleraan taageersanahay. Saas miyaa dhahaa? War anigana faamilkiina ahay, calaamadda Hitlera igu sawiran, anaa isku sawiray. Haye, maxaa ka qaadee? Wallaahi wabilaahi watallaahi, Jarmalkaas mid ugu dambeeya daraada isoo wacay, saaxiibaday waay. Ma garatay walaal?
War iskaga cararniyo, war Soomaalidaani, war wax makuu sheegaa? Iskaga carar dadkaasi intaas ku qalaniyo. Hadhow waxaa maqlaysaa wiil Soomaaliyeed baa sidii neef ariya dabka inta la saaraa la karsado.
Hadhow waa maqlaysaa mid baa dabada qori laga geliyey, mid baa la kufsaday, mid baa waxa lagu sameeyey. Hadda intaa dadka intaasaa caafimaad qabtaa iskaga fogow dadka. War dadku waa maxay aad la degan tahay oo saaxiibada la tahay oo soo wacaysaan dadka? Miyaysan dadkii intay dadka xerooyin ku xiraan ku gubi jiray soo maaha? War Soomaali Maxamed hadhow yaa la dhihi qof maskiin oo Soomaaliya la dilay. War waalidu hadday ku waalinaysa xataa dadka caadiga ah waa lagu dhex waashaa. Naasi miyaa lala tagaa? Hadda waxay la fiirisaa bal muuqaalkii ugu yaqiiqasiga badnaa. Haddaa cunto cunaysa iska dhaafi, laakiin waa muuqaalkii ugu yaqiiqasiga badnaa ee aan arkay Ramadaan taasoo u bilaabay.
Acha tupambane, inshallah tutame. Ah, one day sitajipa mrenga ni Range Benz ama Bima.
May, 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 may. War dadka inta lasoo qabto dil toogashaa lagu xukumo. War maalin kasta anaguna waxaan leenahay Soomaaliya, magaca Soomaaliya hala ilaaliyo. War muuqaalada soo dhigayso ha laga taxadaro. War maanta hadduu adduunka arka muxuu is dhahayaa? Waxaan Hindi wallaahi inaysa cuntada Hindida lagu caayiyey xataa kuwaana ka daran. Bal ka waran qofka adduunka intuu arko waxaas, muxuu ka Soomaalida muxuu u malaynayaa? Wuxuu u malaynayaa dadka ugu xun, ugu akhlaaq, dadka ugu war waxaan niyo dadka inta lasoo qabto niyo hore iyo gadaal ha loo maro.
Na hiyo siku itafika, tupull up na machaji luku zetu juu ya sinsi sichekeshea mrazi anajifanya mewinsi anang'aa msini nani videvu videvu speed ni ya Kawasaki hapa toka dr na chachishiwa gizani fala amejam na ni kama jangam nikicheki verify na kam na
Waa ognahay anagu cawaal ma nihin, waa ujeednaa cuntada inaa bedesheen oo cunto kale kusoo bedesheen, laakiin midda aan la yeelin waxay tahay inta laynu soo qabto inaa cunto intaa lugta lagula istaago in caadi laynii siiyo weye. Wax kaloo laynu ku baalkeena. War biniaadanimadu waa maxay? War magaca xumaanta u qabtiin Soomaalida waa maxay? Iyo adduunka inaa ku ceebaysaan rabtaan. Teeda kale dadkan reer miyigan iyo TikTok waxay u qabaan keligood inay daawadaan. Ma oga waxaan malaayiin qof iyo kumanaan iyo malaayiin iyo malaayiin inay daawanayaan, hadhowna Soomaalida ay ka jaran tahay oo wax lagu caayiyo. War waxaan iyo muuqaalada dadkaas soo dhigay inta lasoo qabto hore iyo gadaal ha loo maro, geed quraanjalaha lagu xiraniyo. Dadkaasi dad la cafin kara maahaniyo. Bilbilida iyo baalkii kuwa cabaya ayagaaba ka daranba, kuwa tuugada dadka dhacay ayagaa ka daran. War waxaan biniaadankan iyo hala soo istaajiyo dadka hortooda niyo, hore iyo gadaalna ha loo maro, ha lagu is istaagniyo. Waxaan dadka biniaadan maba ahaba, dadka waa cawaan caadiya weeye. Hadda bal waxay la fiirisaa prank-kayga ugu qosolka badnaa oo qof Soomaaliya lagu sameeyo.
Saalib. Ah, adeer, video lii soo diray oo adoo dukaanka ku dheelisid.
Wuxuu ku leeyahay?
Dukaanka.
War aniga miyi.
Ha kaa saarto dee aniga beydi. Qofka ugu nasiibka xun iyo qofka ugu maskiinsan dhibaatada ku dhacday waxa weeye qofka isagoo weyn ay ayadu ku soo baxday. War lacagta lagaa shuban karaa inta lagu dhaho lacag baa ku diray si. War waa lagu dhici karaa, waa lagu afduuban karaa. Haddii maanta intaa lagu keeno cunugaagii oo la afduubtay, lagu dhaho iska dir lacagta, ilmahaagii waa lagu soo daynayaa, oo ilmahaagina aadan ka warqabin, dee lacagta waa laga shuban karaa. Marka dadka waayeelka dhibaatada ay marayaan iyo dadka waaweyn waa waxaan la qiyaasi karin.
Adeer, adigu waano.
Wallaahi miyihi.
Security ay soo direen inaad dukaanka ka baxdo, adeer.
Adeeg baalkaa ii yaalo miyihi, si fiican u fiiri.
Waa kana, maxaa dharkaana qabtaay baasha jibinaysaa?
Saa u jibinayaa?
Adeer, adigu waa adeer, raali noqo.
Si fiican u fiiri.
Horta may adeer.
Ilaahu maskaxdiisa yaa fiiriyo odayga, 70 su-aalood baa ku taagan, wuu yaaban yahay. Ilaahu maanta haddii la arki lahaa markuu gurigiisa tago, haddaan loo sheegi lahaa waxa prank-iya inaad tahay, hadduu gurigiisa tago dadka wuxuu ugu dhaaran lahaa qof ii eg baa jira. Wuxuu dhihi lahaa qof bini aadan oo aniga mataankaygaa jiro oo baalkii, ama wuxuu dhihi lahaa waa la isixray oo qof la iga koobiyeeyey baa magaalada joogu dhihi lahaa.
Kofee ma qabsanaysid dukaankii, wax ma qabsanaysid, igala bax adeer. Adeer, islaam haddaa tahay, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Ayu waay soo bax marka waa fiirsigaynaa.
Aye.
ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁੱਖ।
Odayga suu ugu dheegeysan yahay ilaa hadda way ka dhaadhici lahaa qofka kuu eg wuxuu is leeyahay oo dhibaatada sameynaya waa maxay. Mar wuxuu is leeyahay maskaxda miyaa kaa tagtay oo waxaan adoon is ogeyn baa samaysa. Mar wuxuu is leeyahay majin kuu eg baa magaalada jooga. Waxaan u malaynayaa ninka odayga guriga inuu kasoo bixi waayiyo bilaha soo socota markuu is dhaho jin kuu eg baa magaalada jooga ama waa la isku biyeynayaa. War wuxuu is dhahayaa maskaxda intay kaa tagtay baa waxaa rabtay iska samaynaysaa, markaasuu qofna aaminayn in lagu dhaarto weeye maalinka dambe markuu qofka wuxuu sameeyey wuxuu soo sameeyey.
Waxa ma kaa filnayn adeer.
Wallaahi aniga miyihi.
Wallahi hadhin adeer horta.
Wallaahi miyihi dee.
Horta qaylin, ha qaylin, stage adeer.
Haye. Wallaahi kula yaabanahay.
Kala horta intan istaaji adeer. Waayo waxaan u samaynaysaa?
Acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
Acuudu billahi min shaytaan.
Maasha Allah. Hay, waayo waxaan u samaysay, adeer?
Odayga haddaana loo sheegin oo la dhihin waxa baraankii weeye, 7 beriyo lasoo soo socota dugsi qur-aan buu intuu tago wuxuu dhahay layu qur-aan saaro. War odaygan gurigiisa markuu tago wuu gariirayaa, wuu gariirayaa, markaasaa qur-aan saar iyo baalkii uu wacanaya. War odayga waxa uu yaro hadda uu ka fikerayo waxa weeye waxaa jin inay yihiin ama in la sixrayo uu keligii wax iska sameynaya isagoon is ogeyn, maskaxdiisa intaa laga istaajiyey wuxuu rabo iska sameynaya oo wax kasta lagu qabanay. Odayga maanta kadib waxaa laga yaabaa inuu dad qof la dilay oo dhihi doono anaa sameeyey. Marka lagu dhaho maxaa u samaysay, wuxuu leeyahay ma weyse ogeen ba aniga waxyaabahaas way igu dhacayaan ayaamahan buu leeyahay. Anoo dukaan intaa tegay xataa kaamaradu ay qabata anoo alaabo garaacayo, alaabo dhulka la dhacayo. Marka odaygan ama baraankii weyaa lagu dhaho ama ciyaalkiisa ha u sheegaan, haddii kale dhibaato weyn ba odaygaa soo gaaraysa. Oday biniaadanka dadka waxaan baraankiyada dadka loo sheego, haddii kale dadkan waaweyn dhibaato weyn baa kasoo gaaraysa. Muuqaalkana maanta inta haddana la soo gaartay, subscribe saar channelka Qaydar, muuqaalkan sii share garee, waxaa ka qabtayna commentiga kaga soo dhiibo. Sidaas iyo nabadgelya, bye bye.